Halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Lughaya ayaa waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Lughaya, Yaasiin Daahir Kaahin, iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, Jimcaale Xuseen Cabdi. Munaasabaddan oo hanaankeeda dhicitaan si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmada Lughaya oo iskugu jira coqaal, haween, dhallinyaro, xubno ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ee degmada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Lughaya oo ay ugu horreeyaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa oo madashaasi iyaguna goobjoog ka ahaa. Waxaana ugu horraynba barbilowgii hadalka furay oo iskaga kala dambeeyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegay xoghayihii hore ee degmadaasi, Yaasiin Daahir Kaahin, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay degmadu iyo wixii u qabsoomay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa run, waa ka laga inba dad badan ay sheegayaan inayna jirin xafladani mid lamidi. Waa nasiib ay dadku isdheer yihiin. Waxaan soo allagu halkan markaan midda waxaan ka soo bilownay kow kow, waxaan isku daynay in aan samayno annagoo cid naga caawinaysa ayna jirin toobla inaan samayno imise kun oo dollara oo hadday gaariso tahay iyo hadday gargaaro tahayba. Waxaan imiday iyada oo Lughaya xerada dameeraha iyo xerada ariga ay tahay. Waxaan imiday iyadoo miisaaniyadda degmadu 530 milyan ay tahay, sinaabidu markay dhacdayna ay ku laabatay 474. Sinaabi baa dhacday, abaara isa sudanaa dhacay, intaba waanu dhabar adeegnay ka maamul ahaan au hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Cali Awnuur iyo shaqaalahayga. Xogayaha shaqadiisu waa ijiinka wax wareejiyey layrka marka la shidayo, haddaana ijiinka la shidin ma kaco, layrkuma shidmo. Maantana waxay maraysaa waa taa aqala waan dhisnay, hawl fara badanna waan qabannay. Miisaaniyadda degmada ahayd intaan idiin sheegayna 474 ahaydna maanta waxay joogtaa 3 bilyan iyo 360 milyan bay joogtaa. Xogaye, soo dhowow, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Magacuna iyo kursiguna wuxuu leeyahay dhib fara badan. Inaad dhabar adayg baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa wax kasta inaad dul qaadato.
Ana hadal badan maanta ima yaallo de waxaan loogu soo dhaweey aniga lasoo dhaweynayay. Waxaa keliya u yaallaa waa codsun maanta shaqaalaha dowladda hoose. Runtii sidaad waxaan ka codsanaya siday Yaasiin uga shaqaynayeen inay ula shaqeeyaan si ka wanaagsan. Dhammaan reer Lughayana, degmada Lughayo oo dhanna aan xilka u qaaday. Waxaan rajaynayaa inaan ka shaqeeyo horumarkooda. Runtii ma ihii qof dee meel fog laga keeno degmada. Waxaan dareemi karaa horumar ka socda, waxaan dareemi karaa siday ahaan jirtay iyo maanta halkay gaadhayso. Oo runtii waxaan dowladda hoose iyo xogaayihii iga horreeyba shaqada ay ku soo jireen dee guudkan kala socday. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan waajibkayga gudan doono, shaqadana sida ugu habboon aan uga shaqayn doono dhammaan shaqaalaha, maamulka, ciidamada iyo bulshadaba.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo munaasabadaasi ka hadlay marti sharaf, coqaal iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee madashaasi ku sugnaa.
Halka waxa weeye xaflad horta qiimiya qaaya leh oo isku bedelayaan teknikadii degmada, xogayaha cusub iyo xogayihii hore. Waxaa leeyahay xogayihii hore markaan ka warbixiyo, wuxuu ahaa nin bulshada ku dhex jira, waayeela, odaya, dadka la shaqayn jiray, waxyaalo badan degmada soo qabtay. Kolley ducaa kusii sagootiyeynaa, darajo ka roon oo kalena waan ugu ducayeynaa. Waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa xogayaha dambe ee Jamcaale. Soo dhowow waan leenahay. Wixii toosinaya, wixii tala'ana xogayahaaga hore iyaa kuu kordhin doonaana leedahay.
Maanta waxaa inoo tahay farxad kolley iyadoo oo dadkeenna uun la isku bedelo.
Macnaha xafladan weyn ee maanta labada xil kula kala wareegayaan odayaasha fulinta ee degmada Lughaya. Yaasiin wuxuu ahaa, waan garanaynaa, nin tafa oo shaqayn jiray, aad iyo aadna waxqabadkiisa u fiicnaa. Waan sabootaynaa isaga ka kalena soo dhawo waan leenahay, sidoo kalena laga rabaa ummadda wax u qabataan xag dhaqaale iyo xag dhismo iyo
Waa laaga fadhiyaa dowladaha hoose, hadday E tahay hadday B tahayba, kolley waa isku mid oo kolley waxaa kolley yadii jira wacwacawdaa. Maanta waxaa soo gashay Jimcaalow dhakaarkii dowladaha hoose, xanta eedda isku sheegi jiray, loo kala caban jiray, laisku gudin jiray, inaad taa u dhabar adeegto oo u sabirto yaa laga fadhiyaa. Bulshada degmada Lughaya waxaan ka rabaa si kale ula shaqeeyeen inay ula shaqeeyaan.
Waa xoogayihii hore waxaan leenahay nabadgelyo, Ilaahay meelsan ha ku mari. Xogayaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, Ilaahay kii shaqeeye shaqadiisa gartaha kaa dhigo.
Kaa aad iyo aad baan anaguna u garab qabanay, u soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Yaasiin oo xilka markii hore hayay oo si fiican u qabtay degmada, wax cabasho iyo wax dhibaato oo naan aan ogeyn. Waxaan insha Allah waxaan ku sagootinaynaa salaan wanaagsan iyo kalgacayl wanaagsan iyo sagootis fiican. Halkana waxaan kasoo dhaweynayaa xoghayaha jadiidka Jimcaale. Isagana waxaan leenahay horta maadaama maanta ay waqti yar adag oo degmada aad kusoo beegantay, insha Allah xil kasii culus xilalkii horena waad la kulantay, wadanka abaara ka jiraan, ay maxaan ku dhahaa dhibaatooyin yar xoogay ay iska jirto. Markaa kolley waa waqti culusna waad kusoo beegantay. Insha Allah Ilaahay waxaan doonaynaa xilka inuu kuu fududeeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa xoghayaha jadiidka. Welcome, soo dhawow xoghaya, gacantaan ku haynaa. Waxaan sii sagooteynaa Yaasiin. Yaasiin, shaqa shaqadaa ka fiican Allaha ku siiyo. Horta waan kuu ducaynaynaa. Degmada wax badan baad la qabatay, dhalinyaro waad la shaqaysay, guddoomiye waad la shaqaysay, haween waad la shaqaysay. Salaanta islaamkaa kugu sagootinay, waan ku sagootinay.
Xafladdan waxay daaran tahay labadii xoghaye, xoghayihii hore ee degmada iyo xoghayaha cusub, in maanta xafladdan loo sameeyey kala wareejinteeda. Waxaanu sii sagootiyaynaa xoghayihii hore ee degmada, waxaynu soo dhaweynaynaa xoghayaha cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, ugu horeeyaan haweenka iyo maxaan ku dhahdaa dhalinyarta iyo odayaasha. Golaha deegaanka uu hogaaminayo maayirka degmada, ciidamada qaranka iyo labada xogeeye xilka la kala wareegaya maanta. Munaasabadeenu kolley waxay muhiimadeedu tahay kusoo ay koobsanaysaa waxa weeye waa inaynu sii sabootino xogeyaha hore, aynu soo dhaweyno maxaan ku dhahdaa xogeyaha cusub. Kolley xogeyaha hore Yaasiin Daahir Kaahin muddo kooban baan wada joognay, wada shaqaynaynay. Hadda ku beegan waxaweye kolley waxaa la dhinac marka laga eego maba yaro, hadda waxay ku dhawaanaysaa malinaya ilaa 10 bilood. Kolley intaana dee qofku waxaa idhaad saacad ku barana sanad kuma baratid. Kolley waxaanu u qiraynaa inuu yahay nin odaynimo leh oo howlkala, si wanaagsan inoola shaqaynaya intaanu joognay. Saa hore loo wada sheegay, waxaanu leenahay Ilaahay maxaa ku dhahdaa halkaa meel ka khayr badan ha siiyo. Waana sunnaha dowladnimo in la isbedelo oo dee maalinba cid baa imaanaysa. Waxaan filayaa Yaasiin inuu xogeeyanimo marka la dhahay xogeyihii degmada u xil dheeraayo muddo badan oo hadda ku beegay 8 sano xilka joogaan filaya. Jimcaalana waxaanu leenahay soo dhaweey. Kolley waxaan rajeynayaa in noola shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaay uu noqon doono mid hawsha iyo horumarka degmada aynu rabno inaynu samayno qayb weyn nagala qaadan doona.
Bacda salaam, kolley labada xoghaye arrintooda wax badan ka odhan mayno. Xogayaha xilka wareejinaya Yaasiin, halkan Yaasiin waxaa laga soo sheegay. Waxaan leeyahay sunnaha dowladnimay tahay in maalinba qof xilka loo dhiibo. Maanta haddii ay noqotay taadiina, waxaan kugu rajeynaynaa meel ka wanaagsan in Ilaahay ku geeyo. Culaysku wuxuu fuulay maanta waa Jimcaale weeye. Waxaan leeyahay Jimcaalaha loo duceeyo, xilkaa inuu Ilaahay fududeeyo ha loogu duceeyo. Xilku ciyaar maaha, waa mas-uuliyad adag, if iyo aakhiraba way ku adag tahay.
Dadkii way ku adag tahayoo bulshadeenna aad ka dhex shaqaynayso, mas-uuliyadda way ku adag tahay inaad ka dhex fuliso, oo qof walba wuxuu doonaya taa isagu doonaya inaad la marto mas-uuliyaddii iyo qofkii siduu doonayna inaad isla martaana waa arrin aan istegayn.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi si rasmiya ugu kala wareejiyey xilkaasi labadaasi mas-uul guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur. Waa Mustafi Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Lughaya.